أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما قال، Ibn Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun, kuwo la dagay wey, fiihimaa, labada nicmo, kahiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, alsixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, kanshaha. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Laba nicmo in badanoo dadka ka mid ah waa ku degan yihiin, way ku degan yihiinoo yacni ma aragtay kama faa'iidaystaan wey, waa ku khasaareen labada nicmo, dad badan baa ku khasaaray. Marka nicmada koowaad waa nicmatulbadan, badanka nicmadiisa weeyo, waxaa weeye sixada, caafimaadka weeye. Nicmada waa nicmatulwaqti oo faraaq buu haysiiyaa, wax cawaa'iqa iyo wax mashquuliya iyo wax daacada Ilaahay yacni ka reebo, ka hor istaago ma hayo. Firaaqa waa u hayaa, waa daacaysan karaa, badankiisuna wuu laalnaami karaa oo daacada Ilaahay waa qabsan karaa. Labadaa marka in badan baa ku khasaarsan. Waxaa la rabaa inuu qofku uga faa'iidaysta marka labadaas ayaga. Faman caamala Allaha tacaala biimtithaali awaamirihi wabtadara asixata walfaraaga yarbax. Ninkii ka faa'iidaysta oo dadaal ka sameeya caafimaadka iyo faraaqada, Ilaahayna amartoomo, wuxuu amray, wuxuu ka reebayna ka reebtoomo, ninka waa liibaanay buu. Waman laa adaaca ra'sa maalihi, ninkiian saa samaynin ra'sumaalkii waa dayacay, walaa yanfacuhu nadam, shallaytana hadhow waxba taaran mayso. Rawaahu lbukhaariyu warawaahu tirmidiyu wabnu maajah. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa yaquumu ku istaaga min alleyli, habeenka, xataa intii tafatara tatafatara ay ka didilaacdo qadamaahu, labadiisa lugood. Faqultu, waxaa idhi, lahu, linabiyi: lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa, haadaa, sidan, yaa rasuula Allahi, walxaal qad gafara Allah, Ilaahay uu dhaafay, laka, adiga uu kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hore maray oo min dembika, dembigaada ah, wamaa wixii ta'ahara, dib maray, wuxuu Ilaahay kuu dhaafay. Qaala nabigu wuxuu yihi: afalaa uxibu, miyaanan jeclaanaynin, an akuuna, inaan ahaado, cabdan, addoon, cabdigoo shakuuran, shukrin badan. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wada wariyey xadiiskaas. Haadaa kana lafdulbukhaariyi, erayadii Bukhaari uu ku wariyey weeye. Wa naxwuhu, xadiidkan oo kale waxaa ahaaday fi saxiixayni. Wa naxwuhu, xadiidkan oo kale, kaa'inun fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslimka laftirkooda yuu ku sugan yahay, min riwaayati Lmugiirati bni Shucba, Mugiira ibnu Shucba xadiidkiisii iyo riwaayadiisii xaaluu ka mid yahay, ka waa xadiidu Caaisha. Sidan ayada ah xadiid u hadlahaya yaa umuna Caaishana saxiixeynka lagaga wariyey, Mugiirana laga wariyey, Ibnu Shucba labadaba laga wariyey. Lafdiga hadda xadiidkan aan akhrinina waa lafdigii Bukhaari uu ku wariyey. Umuna Caaisha waxay leedahay habeenkii uu qiyaami jiray, salaatuleyl iyo tahajud ayuu u istaagi jiray ilaa lugihiisu ay dildilaacaan. Dildilaac waxaa ka horreeya horta hore inay bararaan. Bararku markaa inuu intuu zaa'id noqdo uu haragu xamili waayo baraga meeshuu gaadhay, markaasuu dilaac imanay. U fiirso, waa inay laguhu bararaan, baragu waa inuu xad dhaafo, bararkii asaga inuu ka tambadiyo jidhkii iyo haraggii isku haynhayay, markaa haragu uu dildilaaco, meel culus baad fahmaysa in la gaadhsiiyey qiyaamka. Waxaan u idhi marka nabiga sala allahu calayhi wasalam: maxaad sidan u yeeli? Ilaahay waaba kuu dembi dhaafay, macsuum baaba Ilaahay kaa dhigay, kii hore iyo kii dambaba Qur-aanka lagu caddeeyey inaadan dembi lahaynoo Ilaahay uu kuu dhaafay, maxaad sidan u samaynaysaa? Umuna Caaisha marka waxay fahantay in daacadii ijtihaadka loo sameeyo aad raxmad heshid, dembi dhaaf aad heshid, oo ha lagugu dembi dhaafo waxan ciqaabta Ilahay aad ka badbaadid. Haddii tiiba la helay, maxaa laisu dhibi wey macnuhu? Nabigu meel kaloo ka soo galay sala allahu calayh wasalam, maqsadkii cibaadadiisana uu u sheegay. Haddii Ilaahay wanaag ii sameeyey oo Ilaahay uu dembigii hore iyo kii dambaba dhaafay, macsuum dembi uusan ka dhigayn Ilahay ka dhigay, in Ilaahay ku shukriyo maaha? Daacadan waa shukri lillahi tacaala. Ilahay shukrigiisa ayaan u yeelahayaa. Ilahay shukrigiisana addoonku maba gaari kara si kastoo hadduu u dadaalo. Wa can Caaishata waxaa laga weriy radi allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka hadday galaan, axya alleyla, habeenkii buu noolaynayay, wa ayqada ahlah, ciddiisana waa baraarujinhayey, waa toosinhayey. Ayqada, wuu toosinhayey, ahlahu, qoyskiisa wuu toosinhayey. Wajadda, nabigu waa dadaalahayey, washadda almi'sara, guntigana wuu dhuuqsanayey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. 10-ku hadday galaan, dakhala alcashru waa iska macruuf.
Alcashru alawaakhiru min ramadaana lagu wadaa 10kii Ramadaan dambaystay, waqtigii dabagoosiga cibaadada ee leylatulqadriga uu ku jiray wey. Haddii waqtigaaba la gaaro, habeenka wuu nooleynhayey bianwaaci taacaat buu ku nooleynayay. Intaasoo noocoo taaca Ilahay lagu ateecaya ah ayuu habeenka ku nooleynayey. Habeenka dhan in qiyaam la sameeyo oo waaga loogu dhigo, nahyigii la iska reebayna wuxuu ku fasirmayaa qofka markuu da'bi ka yeesho sanadka dhan uu habeen ma seexanayo dhow. Taas waxay keeni inuu jabo oo cibaadadii uu ka dekaamo oo hadhow uu tabar yaryay keeni. Laakiin waqtiyaha munaasabaadka ah ee mawsimul khayraadka ah iyo habeenada saaxatulijaabada iyo khayrka badan uu ku jiro, qofku isku bixis habeenkaa inuu cibaado kaga dhigo, taa waa la ogolaya, nabiga sunnadiisi wey sala allahu alayh wasalam. Marka habeenkii buu nooleynhayey, ma seexan jirin baa laga wadaa. Ay wa ayqada ahlah, xaaskiisa iyo ciddiisana wuu toosinayey, ka kac u dhihi jiray, waqti la hurdama jire daacaysta. Lam yakun innabiyu idaa baqiya min ramadaana cashara, Ramadaan 10ba hadday ka harto nabigu 10 ayaam, yadacu axadan, qof ku daaya ma ahaan jirin oo min ahli beytihi axadkoo yutiiqu alqiyaama, istaag kari kara, ilaa aqaamaha, waa istaajin jiray nabi sal alla alay wasalam. Haddii 10ka dambeba la gaadho, qof inuu qiyaamu leyl sameeyo oo daacaysta kari karo oo qoyskiisa ka mid a ma dayn jirin, waa kici jiray, kac buu dhihi jiray, istaag, ka kac jiifka, waqtiga la hurday lama jooge. Wajada nabigu cibaadadu ku dadaali jiray, wuu ku dadaali jiray dadaal gaar ah oo fowqa alcaada, caadadiisii hore dadaalka badnay magaran ka sii sarraysa wey. Waa tii oo qumaduhu ay didilaaxayeen ee weligii uu soo wadi jiray ee 5 jus uu hal ragcada ku tukan jiray iyo ziyaado weliba way noo iman doontaa. Tii ayadahayd wax ka sii badan tatasawar bal marka ba suuraysa bal cibaadada meesha dhanta. Tii hore caadi ahayd waa tii ay lagu hola didilaacad, ma garanaysa. Midda hadda la sheegi doono 5 jus buu hal ragcada ku tukaday waa cibaadadiisii caadiga ahayd. Habeenahan ayaga 10ka dambe Ramadaan la gaadho waxaa wax ka sii daran buu samayn jiray sal alla alay wasalam, waa sii badin jiray. Maxaa laylatulqadri baa meeshaa ku duugan wey, la raadinaya. Washadda almi'zara, guntiguu dhuuqsan jiray, ma mar furan jirin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wadaa, isagaba fasiri doona sheekhe, haweenka yacni ma aragtay uma dhowaan jirin. Waa ka xaaraan ma aha, laakiin yaaba xusuusanhayaba shahwada iyo ladada cibaadada uu ka hadlahay, uu ka helaya habeenada ayada ah, iyo sunnaynta ummaddiisu inay wax goosato uu u sunnaynhaya kala qiimo badan istimtaac haweeney loo dhowaado lagu raaxaysto. Waalmuraadu cala ashhur awaakhiru min shahri ramadaana, cashradaa la itlaaqay laga wadaa. Walmi'zaruna alizaaru, guntiga weeye. Wa huwa warka asagaana kinaayatun, wuxuu kinaaye ka yahay oo duurxul ka yahay can ictizaali annisaa, haweenka ka fogaashahooda. Waqiila waxaa yihi almuraadu, macnuhu waxaa weeye tashmiiruhu, nebiga xanjeerashadiisii lilcibaada uu xanjeeranayay, u dadaalay macnaha. Yuqaalu waxaa la shadadtu lihada alamri, amarkan asaga ah waan adkeeyey, mi'sarii, guntigaygaan u adkeeyey, si fiican baan guntiga dhiisha intaan isaga dhigay, yaan waxba iskula hadhin wey. Ay tashamartu wa tafaraqtu lahu, waa u dadaalay, yacni ma aragtaay, waa u gacan bannaanaaday, waa u kaba gashaday, saasoo kale laga wada. Labada macno waa lagu fasir, lakiin macnaha hore ayaa sii xoog badan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almu'minu, mu'minka, alqawiyu, awoodda badan, xoogga leh, qawiga ah, khayrun, waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allah, ilaahayna waa looga jeceyl badan yahay, min almu'mini, mu'minka, aldaciifi, ee taagta daran. Wa fii kullin min alqawiyi waadaciif, mid kastoo labadaa waxaa ku sugan khayrun baa ku sugan, maxaa yeelay waa mu'mine. Nabigu saasuu leh sal alay wasalam, mu'minka qawiga ah, mu'minka qawiga ah huwa man laa yaltafitu ila alasbaabi, asbaabta ma fiiriyo, liquwati baatinihi, waxaa u duuganaya hoose iimaanka awood badan, bal yahiqu, wuxuu ku kalsoonaanayaa, bimusabibi alasbaab ayuu ku kalsoonaanaya. Imaam Nawawi wuxuu yihi: man lahu sidqu raqbatin fii umuuri alaakhira, qawi waxaa weeye ninka rabitaan dhab ah u qaba arrimaha aakhirada, fayakuunu akthara iqdaaman cala alcibaadaati, cibaadaadka kugu dhiira badan oo aad u galo ayuu ahaanaya. Waqiila almu'minu alqawiyu man sabara calaa mujaalasati annaas, dadka la fadhiisigiisa ninka ku sabra weeye, wa taxamala adaahum, dhibkoodana u dulqaata, wa callamahum alkhayra waalirshaada, khayrka iyo hidaayada baro. Qaala Alqurtubiy wuxuu yidhi: alqawiyu albadan wannafs, badankiisa awood badan, naftiisa awood badan, badanka ka reebin. Iminka waxaa rabaa inuu tababar qaato sida loo dagaalamayo, sida wax loo toogto iyo xeeladaha dagaalka iyo gaal ku soo aaday Si kasta oo gaalka asaga inuu isaga difaacay ay suuragal tahay, nin u tababaran oo iska difaaci karo waa inuu yahay. Xadiidka inuu soo gelaya midka iska cadiga maarata iska cibaadayso, gacantu dharjada tahay, kaasaa ka khayr badan. Badankiisa awoodda, naftiisa awoodda. Almaadi alcaziima, go'aankiisu waa hirgalaa, nin aan go'aan lahayn ma aha. Alladii yuslixu lilqiyaami biwadaa'ifi alcibaadaat, inta cibaado noocay tahay inuu u qumo ayuu u suubadaa, min alxaji walsawmi walamri bilmacruuf wagayri dalik. Calaa ayi xaal, ninkaasi in laga tilmaamaha laga bixiyo wuu astaahilaaye, muminka qawiga ka khayr badan min adaciifi fii kulli dalik. Intaan soo sheegnay ka ku daaka daran, intii aan soo sheegnay xataa badanka ku soo daro. Wa fii kullin khayr, laakiin mid kastaba khayr baa dhex yaallo, asluliimaan buu mid walba qabaa, mid ebera ma jiro. Ixris, dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacahaya ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Walaa tacjiz, ha taag daraynin. Wuxuu sal Allahu alayh wasalam, dadaaloo dadaal adeegso calaa taxsiili maa yanfacuk, waxa ku anfacahaya inaad xasiliso ood gaadho ku dadaal, xagga diinta, xagga dunyada, waxa ku anfacaya. Wastacin billaah, markaad hawshaa samaynaysana tawakul ku sameeyo, talada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay kaalmayso. Awooddeedan wax ku qaban ha dhihin, Ilaahay xusuustiisa iyo kaalmadiisa ha hilmaamin. Wastacin billaah walaa tactamid calaa xarakaatika walaa asbaabika, asbaabtaada iyo xarakaadkaada iyo awooddaada iyo aqoontaada midna ha cuskan. Bal ilja fi kulli lumuuri ilayhi watawakal calayh, arrimaha Ilaahay u magan galo, talada asaga u madhig. Faman caanahu uciin, ninkii Ilaahay uu kaalmeeyo loo kaalmee, ninkii kalena garabkiisaa laga baxay. Walaa tacjiz buu yihi, ha cajazin, ha taag daraysanin, futuur ha samayn, xoogaa intaad wax u dhaqaaqdo dhexda ha ku go'in. Likullin ilaa sha'wa alculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali thabaatu buu. Nin walaba isku day buu wanaagga leeyahay, laakiin ragga ku sugnaaday ka meel gaadho yaa yar. Ha cajizin, dhexda ha ka cajizin. Wain asaabaka shayun falaa taqul, haddii uu maqduuraadka Ilaahay wax ka mida uu ku asiibo, wain asaabaka shayun, hadduu wax kugu dhaco, falaa taqul, ha dhihin, low annii anigu facaltu, haddaan samayn lahaa, kada kaana, waxaa ahaan lahaa, kada waxaas wakada iyo waxaas. Walaakin qul dheh, qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaa wuxuu sameeye, wamaa shaa wuxuu doonana facala, wuu sameeya. Fa ina low, xarafka low la yidhaahdo, taftacu, waxay furtaa, camala shaytaan, shaytaan shaqadii ayay furtaa. Nabig wuxuu yihi, hadduu wax kugu dhaco maqduuraadka Ilaahay, ha dhihin low annii facaltu kada kaana kada wa kada, haddaan saa yeeli lahaa waxay waxaase noqon, waxay waxa ma dhaceen, saa ha dhihin, saa ha dhihin. Waxaad tidhaahdaa markay wax dhacaan oo qadarka Ilahay wax ka mid uu kugu fulo, qadar Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa Allah, wamaa shaaa wamaa shaa'ahu facal, wuxuu rabana Ilaahay waa meel mariya, wuxuu Ilaahay uu doono inuu dhaco cid hor istaagi karta ma, laabudda uu dhici lahaa, sidaa iska dhibu ku leeyahay. Daawadii markii qadarka Ilaahay uu dhaco, daawadii buu xadiidku ku baraya, daawadii rasmigeed isku daaweyn lahayd oo waa maxay? Amarka Ilaahay u dhiib subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay qadaray ku raadi noqdo bas. Waxyaabaha asbaabta iyo waxyaabaha wasaawista shaydaanka ha milicsanin. Hebel baa ii lahaa iyo hadday saa noqon lahayd sidan ma dhacnayn iyo waxaasaa dhacay oo asbaabtan keentay iyo maya, waxyaabaha ku hadla faraha ka qaad, mumin baa tahay, waa qadar Allah wamaa shaa. Maxaa yidhi nabigu? Fa ina low xarafka la yidhaahdo shaydaan camalkii bay fashaa, waswaska shaydaankay furtaa. Markii lowdu shaydaanka waswaskiisa furayso, markii qadarka Ilahay lagu caaridahayo wey. Oo haddii waxa uu dhici lahaa waxa ma dhaceen aad aaminsanta, waxaa hadduu dhici lahaa, hebel hadduu joogi lahaa maanta tan ma dhacdeen, waadna aaminsan tahayba. Markaa shaydaan baa ku qaatay ti qadarka Ilahay dhaha ka shalaalisay, wax kale aad aamintay, khatar baad ku sugantay. Laakiin haddii khayraadka adiga ku dhaafay ta'asuf, murug aad ka murugayso, jeceel aad khayraadka ku dhaafay Ilaahay uusan kuu qadarin aad jeceshahay, low haddii aad u dhahdo mushkilo male, taas way ka dhacday saxaabadii fiificanayd. Low istaqbartu min amrii ma stadbartu, waa kay Umuna Caaisha lahayd, haddii aan wixii aan yani ma aragtay dib isaga qabtay aan horay ugu dhaqaajin lahaa, nabiga haweenkiisa unbaa dhaqi lahaa. Taa mushkil ta'asufka marka wax khayr ku dhaafay aad ka ta'asuftay mushkilo ma leh, laakiin lowda qadarka Ilaahay lagu ictiraadahay ee yaqiin xumada asalka ay u tahay eed aaminsan tahay asbaabtu inay wax qadarka Ilaahay ka anfici karto, taas way tala diidan. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey ninkii la dhihi jiray Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waa la xijaabay, bishahawaati ayaa lagu dahaaray, shahawooyin, waxyaabaha naftu ay jeceshay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waa la dahaaray, bilmakaarihi, waxyaabaha naftu ay necab tahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslim xufat Waa la heeraaray, waa la wareejiyey. Badela xujibad ayaa ku sugnayd Muslimka. Wa huwa isaguna xufadku bimacnaahu xujibad macnaheeda wey, ay baynahu wa baynahaa, isaga qofka yani muriidka ah, khayr doonaha ah ama shardoonahaba, baynahu qofka mukalafka iyo baynahaa tii aan sheegnay waxaa u dhexeeya hada xijaab, xijaabkan aa udhexeeya labada goorba, xijaabkan makaarihda ah, xijaabkan shahawaadka ah ayaa u dhexeeya. Fa idaa facalahu, xijaabkii markuu sameeyo oo maro, yudakhalahaa u dhaafi tii ka dambaysay. Macnuhu waa sidaas. Naarta shahawaad ayaa lagu xijaabay nabi sal lagu wareejiyey ama lagu dahaaray. Xijaab baa ka sokeeya. Xijaabka waa maxay? Waa shahawaadka, waxyaabaha nafta ay jeceshahay, shahawaadka nafta ay jeceshahay ee xaaraamta aw weli waxyaabaha maxaarimta oo dhan ba nafta way iska jeceshahay. Qofku inuu iskibriyo, dadka iska saramariyo, nafta way jeceshahay, oo wanaag oo dhan ba aan lala qabsanin, asaga ka wanaagsan bes u ahaado, dadku ay ka hooseeyaan, nafta way jeceshahay. U fiirso inuu suuraba u raxiso wixii macaan maataaba walada uu maro, nafta way jeceshahay. Xooluhu arka kale inuu asagu noqdo, asagu uu iska xaqbarsado xoolaha dadka, kulli waxyaabaha la xarimay oo dhan muxarimaadku shubuhaad. Marka shubahaadkan lagu xijaabay naarta waa shahawaadka lagu xijaabay naarta waa shahawaadka muxaramada. Amaa shahawaadka mubaaxa ah naarta laguma xijaabin, kuwa way iska bannaantay qofku inuu oofsado, laakiin inuu ku xadgudbo oo israaf ku sameeyo shahawaadkii mubaaxa ah laftirkoodu, inuu israaf ku sameeyo lama ogolo, waa laga fiican yahay. Jannadiina maxaa lagu dahaaray? Waxaa lagu dahaaray makaarih, waxyaaba naftu ay necabta, inaad daacada ku sabarto, inaad masaa'ibta ka sabarto, inaad masaa'ibta ku sabarto, daacada inaad ku sabarto, waxyaabaha yani maaragtay naftu ay jecesho inaad oy laga celiyo, makaarihdaas ayaa jannadiina lagu xijaabay. Markuu qofku markuu xijaabkaa qarariyo ka tallaabsado, markaasunbuu labadiiba u tallaali. Makaarihdii markuu xijaabkeedii qarariyo jannada u gudbayaa, tii kalena saas oo kale. Marka qofku inuu mujaahado u baahan yahay xadiidka tusaya, naftii inaad jihaad la gasho ood waxay jeceshahay o dhan intaad fiiriso, haddii Ilaahay ogoleen aad u diiddo, aad afka u saari. Waxay nacabtahay oo dhan aad fiiriso, ay kohonayso, ay ka wahsanayso, hah leedahay, khayr hadduu yahay aad ku xumbaarto. Nafta marka inaad la shaqaysay u baahantay. Wa can Abi Cabdillahi, ninka loogu kunyeeyaa laga wariyey, Xudayfata bni Lyamaan ahaa, radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, qaal wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiy, nabigaan la tukaday sala allahu calayh wasalam, daata leyla, habeen, daata leylatin, waqti habeen ah, saacad habeen ah. Faftataxa, wuxuu furfurtay albaqarata, baqaruu furfurtay. Faqultu waxaan idhi: yarkacu, waa rukuucayaa, cinda almi'ati, 100 agtood buu ku rukuucayaa. Uma bacdigeed madaa, waa tegey nabigu sala allahu calayh wasalam, waa tegey, qiradeedii buu ku tegey. Faqultu waxaan idhi: yusallii, wuu ku tukani, bihaa, baqaruu ku tukani, fii ragcatin, salaad buu ku tukani. Famadaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ku tegey, qiradeedii buu ku tegey. Faqultu waxaan idhi: yarkacu, wuu rukuuci, bihaa bilbaqara, baqara dhammaadkeedu ku rukuuci. Uma bacdigeed iftataxa, nabigu wuxuu furfurtay annisaaa, suuratu nisa, faqara'aha, waa wada akhriyey. Uma bacdigeed iftataxa, wuxuu furfurtay Aala Cimraana, suuratu Aali Cimraan ayuu furfurtay, faqara'ahaa, ayadana waa dhameeyey. Yaqra' wuu akhrinaya inta ayada ah, mutarasilan xaalu yahay kii cagta u dhigaya, dejinaya qirada. Idaa mara, hadduu maro, biaayatin, aayad, aayadduu fiiha ay ku sugan tahay tasbiixun, tasbiix, sabaxa, wuu tasbiixsan. Waidaa mara, hadduu maro, bisu'aalin, su'aal aayadeed, sa'ala, wuu weydiisan. Waidaa mara, hadduu maro, bitacawudin, magangelid aayaddeed, tacawada, wuu magangeli. Uma bacdigeed rakaca, wuu rukuucay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu dhahayo: subxaana rabbiya alcadiim, inuu odhanayo, rabbigaygii weynaabaa nasahan. Fa kaana rukuucuhu, waxay ahayd rukuuciisii, naxwan, wax la mida, min qiyaami, istaagiisa oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi: samica allaahu liman xamida. Ninkii mahdiyo Ilaahay waa ajiibaa, ninkii ammaana Ilaahay waa ajiibaa, yuu yidhi. Rabbanaa laka alxamdu. Uma bacdeed qaama, wuu istaagay, qiyaaman, istaag, tawiilan, dheer, qariiban, dhow, mima rakaca, intii uu rukuucay u dhow. Uma sajada, waa sujuuday. Faqala, wuxuu yihi: subxaana rabbiya alaclaa, buu yidhi, rabbigaygii sarreeyey baa nasahan. Fa kaana sujuuduhu, waxay ahayd, qariiban min qiyaamihi, qiyaamkiisi tuu dhow ayay ahayd. Rawaahu Muslim. Waa Xudayfata bnu Lyamaan ogow, nabigan la tukaday habeen daata leylati. Salaaddii waa tahajud, salaaddii lagu jideeyey jamaaca ma aha, laakiin way asixi inaad isaga xidhato qof tukanhayo oo laisku jamaaceeyo, way ku asixi, way ku asaxaysaa. Waxaan jamaaca lagu jidaynin waa laisku jamaacaysan karaa. Ajir jamaacana awal horba laguma jeediyeyna, ajir jamaaca laga heli maayo, laakiin tukashadii iyo khayrkii laisku darsaday ee laisu kaalmaystay ajirkeedii baa la helaya.
Marka inaad inkirta maaha dad haddaad aragto tahajudii waxba isku jamacaysanhayo inaad inkirta khalad wey. Maxaad u inkiraysa? Xadiidka ka buuxda hal xadiis iyo laba xadiis midna maaha, way ka badanta, tiraday ka badanta. Weliba ninka qaariga yahay qur-aanka si adaan u aqoonin oo u yaqaana ee qaariga ah ee wax ku dheer ee qiradiisa aad ku raaxaysanayso inaad ku darto xadiidkii maaba laga qaadanaya. Sallaytu maca annabi daata leylatin faftaxa albaqara, suurat albaqara bilaabay. Waxaa is yidhi buu yidhi 100 ka yar, 100-ka yuu ku rukuuc 100 aayadood. Annagu haddii hal aayad muxuu u dhameeyey maya hawshiisa ogow. Wuu ogyahay nebigu salaada inuu dheeraysanayo oo ku talagashan yahay 100 aayadood baban yaraynba sheekh. 100 agtood buu ku rukuuc baan sii buu yidhi. Waa dhaafiyey nabiga sal alla alayh wasalam. Waxaan idhi buu yidhi suuratulbaqara yuu fii ragcatin fii salaatin salaad ku tukan wuu u kala goyn, laba ragcadood buu u kala goyn. U fiirsa meeshan xoogaa tafsiirkeedu mana qabanayo shaarixu, qumuud baa ku jiro inaad kala cadaysato waa muhim. Waxaan is idhi buu yidhi suuratulbaqaru fii ragcatin fii salaatin salaad laba ragcadood ka kooban yuu suuratulbaqara ku tukan oo wuu u kala goyn, laba ragcadood buu u kala goyn baan is idhi buu. Famadaa markii haddii loo kala goyn niska baqara markii la gaaro in la rukuuc ahayd moogta, haddii baqaro laba ragcadood loo kala goynayo niska suuratulbaqara markii la gaaro in la rukuucay ahayd. Famadaa niskii waaba dhaafiyey, waa sii wadaaba. Faqultu waxaan idhi yarkacu biha baqaro markuu dhammeeyo yuu ragcaddii koowaad ku rukuuci, midda dambe wax ilaahay ku yeelaba. Uma iftataxa annisaa, aali cimraan inta ka booday yuu nisa furfurtay nabiga sal alla alay wasalam. Qur-aanka tartiibtiisu inay tawqiifi ahayn ayaad garanaysaa. Tawqiifi maa qur-aanka waa ijtihaad. Rag dambe oo jamciyey qur-aanka ayaa ku ijtihaaday oo sidan ayada ah u dejiyey, masaladu khilaafiye wey. Culamo qaarna waxay leeyihin qur-aanku tartiibtiisu waa tawqiifi, lakin waxaa loo badan yahay oo masalada taxqiiq ay tahay inuu tawqiifi ahayn. Oo markaad baranayso iyo markaad akhrinayso laftirkeeda qur-aanka waa isku weydaarin kartaa, oo adoo suuratulbaqara hadda dhammaystay nisaa waad u gudbi kartaa, marka bacdi waad soo noqon kartaa. Markastaba suu u yaallo isugu xuji waajib maaha. Suuratu nisaa waa furfurtay nabiga sal allahu alayh wasalam, waa dhammaystay, hal ragcadaa weli lagu jiraa. Haddana aali cimraan buu ku soo noqday, waa dhammaystay, hal ragcadaa lagu jiraa, waa 5 jus iyo ziyaado wey. Yaqra'u mutarasilan, wuxuu u akrinaya tarasul, yani rifqi, dhimrin iyo dejin iyo tartiib yuu u akrinaya. Waa fiirfiirinaya, macaanidu tibaaxaya oo la socdaa qur-aanka. Aayad tasbiixay ku jirta hadduu maro uu istaagi, ilahay buu u tasbiixsan intii la doono. Aayad su'aal hadday ku jirto hadduu maro alla bari, su-aashii buu sii fiidso, ilahay buu in badan weydiin. Aayad wax ilaahay laga magangalo cadaab iyo cadho iyo dhibaato iyo ka hadlayso ilahay buu ka magangeli. Uma rakaca, markaasuu ragcaddii koowaad buu ka rukuucay. Markaas markuu 5 jus iyo ziyaado akhriyey ayuu markaa ragcaddii koowaad buu ka rukuucay. Subxaana rabbiya alaclaa cadiim inuu ilaahay buu guda gelay nabigu, waa adkaartii rukuucda ma garatay. Rukuucdiisa qiyaamkii 5 jus intii la akhriyay ayuu rukuucsanaa. Waxaad garanaysaa habeenkaa ilahay u kala jiiday oo ilahay u barakeeyey. Samica allahu liman xamidahu buu ictidaalkii uu istaagay. Rabbanaa laka alxamdu, istaag dheer qariiban mima rakaca, rukuucdii u dhow. Rukuucdiina maxay 5 jus intii la akhriyay iyo ictidaalkii u taagnaa. Sheekh hadda waa ta'wiilinayaa oo wuuna caddaynaya madhabta asalkeedu inuu yahay ictidaalka iyo juluuska bayna inaan la dheereyn karin. Madhabta asalkeeda saas ah, laakiin daliilka ku sugnaaday walahi in la dheerayn karo, la dheerayn karo. Markaasuu haddana inuu ta'wiiliyo sheekhu isku dayayaa. Madhabta laftigeeda khilaaf ka jira oo culimada qaarna waxay leeyihiin sidii madhabtii asalkeeda ku sugnayd baa muctamada oo aslanba inaan la dheereyn karin ictidaalka iyo fadhiga labada sujuud u dhexeeyo yaa muctamaday ku leeyihiin. Ragna waxbay ictidaalka u dambeeyo ragcad kasta salaada subaxda oo kale iyo ictidaalka qunuudka lagu ziyaadiyo maarta kuwaasoo kale dheereen kale leeyihiin. Laakiin masalada kama dambaysteeda waxay tahay madhabteena dhexdeeda sida Imaam Ramli ay qabaan waxaa muctamada in la dheerayn karo labadaba. Haddii la dheereeyo salaadda aysan buraynin. Ictidaalka haddaad dheerayso juluuska salaadda ma buri, saasaa muctamada. Hay xadiidkii baa ku asaxday. Waa inaa caddaynaya haddana fiqiga hadda si fiican u akhriso wuu caddaynaya muctamadku inuu yahay kan in la dheerayn karo, muctamadku inuu yahay. Kutubaha qaar muctamadka ha dheheen inaan la dheerayn karin, muctamad haba dheheen hadday rabaan. Hadduu xadiidka ku asaxay in la dheerayn karo, madhabtaada dhexdeena aad ka heshay qowl odhanayo iyo nin weyn oo yani ma artay jabal ahaa odhanayo waxaa muctamada sidaas, isa saar labada ayada ku tagoo dood ha ka keenin weligaa wax xadiidka nabiga uu ku asaxay madhabtiina iyo ictimaadiisu. Marka u dheereeyey bacdigeed nabigu waa sujuuday subxaana rabbi, fakana sujuuduhu qariiba min qiyaami haddana, rawaahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofka salaada uu gaarkay salaatuleylka inay tahay waxa la rabo dheeraynta inay sii fadli badan tahay hadduuba qofku uu kari karo. Walxadiidu.
Alladii bacda hada alxadiid marwiyan can ibni Mascuud baa laga wariyey radia allahu canhu, qaal wuxuu yihi: sallaytu maca annabi, nabigaan la tukaday, leylatan habeen, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyo, damaaciyo, biamrin saw, amar xun, biamri sawin isu idaafee, biamri sawin, xuma amarkeed, xuma arrinteed, xuma arrinteed. Saw haddii siinka la kor waa masdar, ogow. Marka lasu idaafay markaas biamri sawin, xuma amarkeed buu noqon. Haddii siinka aad godo waa sifo markaas, biamrin amarkoo suu'in asaguba xun, saasuu noqon. Suu waa sifo, masder maa, sawna waa masder. Qiila waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi? Maxaad ku hamisay? Qaaluu: hamamtu, waxaan ku hamiyey, an ajlisa, inaan iska fadhiisto, oo waadaca, aan ka tagaba, ka goosto, waadacahu, aan ka goosto. Muttafaqun caleyh. Nabigaan ku xidhay buu leeyahay salaatuliil buu ku xidhay, salaaddii aan jamca lagu jidaynin wey. Nabigu qiyaamku dheeriyey marka sal alla alay slam, ataala alqiyaam, ataala alqiyaam. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad garanaysaa kii aan hadda ka sheekayn ka dheer baynu ahaaba, yaad fahmaysa, ilaa aan ku hamiyo wax aan fiicnayn. Waa la weydiiyey marka kelimada ishkaalka ku jirto ama ninka sheekha ah uu dahaarayo, dadayo ardayga inuu fudhiyo la rabo, marada ka qaado, wax xun baan ba damaaci, noo sheeg wax xun ee damaaci. Wuxuu waxaan damcay inaan iska fadhiisto oo nabiga salaada aan ka baxba, salaaddii baan ka gooso. Marka imaamyada waaweyn ee dadka khiyaarta ah inaan la khilaafin, dhibba aad ku qabtidi aan la khilaafin, oo inaad khilaaftay oo ka goosatay wax aan la tusin, yaa xadiidka oo asalaynaya ay oo asalaynaya. Waxaa haddana a'immadu isku raacsan yihiin ninka haddii imaamkiisii uu qiyaamka dheereeyo oo xamili waayo qiyaamkii, isaga uu xamili waayo, intuu istaagga ka dhaco inuusan sugin. Hadduu arko inuu xanuunsaday oo qiyaamkii uu ku xanuunsaday, xanuun waxuu dhimayo khushuuc iyo salaaddii la socodkeedii, inuu fadhiistaa u bannaano, fadhiga uu ku tukado. Salaaddu sunna ha ahaato, farad ha ahaato, labadaba wuu fadhiisanaya. Waxay saa u bannaan tahay. Haddana saxaabigu waa gegsadayoo nabigu sala allahu calayhi wasalam ka ta'adubayey. Muttafaqun caleyh. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku wuxuu tusayaa dadaalkii rasuulka intuu dhannaa sala allahu alayhi wasalam, asagoo khayru khalqillaahi. Qaala wuxuu yidhi Anas ee nabigu ka warinaya, qaala nabigu wuxuu yidhi: yatbacu lmayita, waxaa raaca, halaaatun, saddex baa raacda: ahluhu baa raaci, dadkiisii baa raaci, wa maaluhu, maalkiisii baa raaci, xoolihiisi, wa camaluhu, camalkii uu qabsaday yaa raaci. Fayarjicu ithnaan, laba way soo noqon, wa yabqaa waaxidun, mid baa hadhi. Yarjicu ahluhu, dadkiisii iyo wamaaluhu, xuntidiisii way soo noqon, wa yabqaa camaluhu, camalkiisina wuu ku hadhi. Muttafaqun calayhi. Waa sidaasoo qofka xadiidkan mashhuur weeye, saddex baa raacda: dadkii asaga ahalka u ahaa, ama islaamnimo ahl ha u ahaadeen ama aqrib ahl u ahaadeen, dadkiisii way raacayaan. Hantidii asaga uu lahaa ama loo nisbaynayay dadka reer adduunyada wax ka midana way raac, gaadiidkiisii iyo naxashkii iyo yani ma artay alaabtii duugidda loo adeegsanhaye iyo wax hanti ah oo inuu dayacay bannaaneen way raacaysa. Camalkiisina wuu raacayo, ka hadhi maayo. Labadii kale way iska soo noqonayaan, labadii kale, ahalkii iyo maalkii, camalkii baa u baaqi ahaanay. Maxaad fahamtay marka? Wax kugu dhan waa maxay? Camalkaada. Xoolahaadana maaha, dadkaadana maaha. Ha u naargelin xaal maal aad leedahay, ha u naargelin dad aqrib ku ah oo naf kale ka ah oo laba qabri idin kala geyni, si gooni idin kala xisaabad, ha u naargelin. Waxa kugu dhan waa camalkaada. Camalkii hagaaji, sheekh. Asaga inaad yacni istithmaariso ood badiso ood bulaaliso ood ka shaqayso ku dadaal, maxaa yeele ku anfacaya asaga ah. Hantida haddaad aad uga shaqayso, u dadaasho, u dhafarto, meel aad aad u badiso, ayar baa waxaa kaa raaci maracad unbaa kaa raaci. Intaa dadkii waxay u joodaanba dadkii la fahansiin laayay. War hantidan aad ku baaba'day, aad waqtigaada ku dhimasay, aad naftaada khatar u gelisay, ma garanaysa, waxaa kaa raacaya qeyd cad, dadku way fahmi lahayn ilaan. Wayabqa camalu. Muttafaqun caleyh. Marka camalkii inaad in badan dadaasho, camalkaadi siduu waa ka kuhudhane, inaad camalkii in badan u dadaasho, xadiidku markaa daliil u yahay. Dadaal baan ku jirnay. وعن ابن مسعود waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal Cabdullaahi qaala nabiyu baa sala allahu alayh wasalam: aljannatu, jannada, aqrabu, way dhawaasho badan tahay, ilaa axadikum, midkiin, min shiraaki nacli, kabtiisa indhasheeda way uga dhawaasho badan tahay, wanaaru, naartuna, milu dalika, sidoo kale wey. Rawahu lbukhaariyu. Jannadu qofka idinka idinka mida kabtiisa indhasheeda wayba saaran tahayba, waa uga dhawaasho badan tahay. Naartuna waa sidoo kaleo kabta indhasheeda waa ka dhawaasho badan tahay wey. Waa cajiib. Aqrabiyada marka waxaa laga wadaa naartana wax yar baad ku geli ood yaraysanayso, jannadana wax yar oo kula qiimo badnayn oo camal ah ayaad ku geli. Marka camalka wanaagsan ha yaraysan, jannadu ku gelin karaa.
Yaraysi aad yaraysanaysaa oga tegin. Camalka xunna ha yaraysan, naartuu ku geyn karaa. Ka dadaal labadaba, kana ku dadaal, kana ka dadaal. Xadiidku dadaalkaasuu yuu ku tusayaa. Qaala Ibnu Ljawzi: macna alxadiidi ana taxsiila aljannati sahlun, jannada in la gaadho waa fudayd, bitasxiixi alqasdi, niyada hagaaji, wa ficli taaca, taacadana samee. Wannaaru kadalika, naartuna waa la mid, bimuwaafaqati alhawa, hawada haddaad waafaqdo say jeeftu jeceshahay, wa ficli almacsiya, intaas oo yar babad naarta ku tegi wey. Fa yanbagii lilmari, qofka marka maxaa u fiican? Anlaa yazhada fii qaliili min alkhayr, wax yaroo khayra inuusan ka tegin oo ka zaahidin, walaa fii qaliili min ashar, wax yaroo sharta ka midan inuu yani maaragtay uu ka zaahidin, an yajtanibahu, inuu ka fogaado uusan kaga zaahidin, inuu ka zaahido wax yaroo sharta, an yajtanib, inuu ka fogaado, inuu kaga zaahido. Fainahu laa yaclamu alxasanata alatii yarxamuhu allahu biha, xasanada ilaahay ugu naxariisanayo jannada ku geynayo ma ogo miday tahay, wala sayi'ata alatii, fainahu laa yaclamu alxasana wala sayi'ata alatii yaskhatu calayhi biha, xumaha ilaahay uu kugu cadhoonayo naar kugu geynayo miday tahay ma ogid. Marka lama yaraysto labadaba, waa la dadaalaa, waa la dadaalaa. Xadiidku saasuu ku baraya. Allaha na waafajiyo in sha Allah, na garsiiyo. Wa can Abi Firaasin baa laga wariyey, Rabiicata bni Kacbin Alaslamiy. Abi Firaas waa kunyo, magaciisu Rabiicata bni Kacb Alaslami wey, khaadimi Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ahaa, wa min ahli sufa, ahlu sufadiina ka mid ahaa. Waa khaadimkii rasuulka, ahlu sufadiina uu ka mid ahaa. Ahlu sufa meeshii sufada ahayd, meel masaajidka gadaashiisa ahayd oo saqaf deditaan dambe lahayd oo rag 400 ku dhowaada ay iska fadhin jireen oo xertii nabiga ah ayay ahayd. Nabiga ka bari jireen, xoole iyo hantina ma lahayn, ma garanaysa. Jihaadkana hortay ka raaci jireen, mar askar bay ahaayeen, marna xer wax barato ayay ahaayeen. Dad khayr badan lagu yaqaano iyo sabar badan iyo yani ma artay ayay ahaayeen, ahlullaahi ah. Meeshoodii hadda masaajidka rasuulka way ka calaamaysan tahayoo waa loo qastaa oo waa lagu ictikaafaa. Marka nimankana galaangal badan buu ku lahaa, hawshiisa badankeedana nabiga inuu la joogo u khaadimo ayay ahayd. Qaala kuntu waxaana abiitu maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan la baryayey. Faatiihi, waxaan ula imaanayey, biwaduu'ihi, weysadiisa ayaan ula imaanayay, waxaajatihi, dantiisaan ula imaanayay. Faqaala wuxuu nabigu: salli, i weydiiso. Faqultu waxaa idhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka, adiga kulagu rafiiqidaada, fi ljanna, jannada aan kulagu rafiiqo, inaan kugula jiray jannada. Qaala wuxuu ihi: aw hayra dalik, aw tasalu, ma waad weydiisani, hayra dalika, middaa waxaan ahayn? Qultu waxaa idhi: huwa matluubku, mas'uulku, daaka, kaas un weeye. Qaalu: fa acinnii, iisoo kaalmee, calaa nafsika, naftaada iigu soo kaalmee, bikahrati sujuudi. Fa acinnii, ii soo kaalmee, bikahrati sujuudi, sujuudda badan iigu soo kaalmee, calaa nafsika, xaalaad naftaada dul yeelaysa sujuudda ayada. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam buu khaadimu ahaa, danaha nabiga ayuu u keeni jiray, biyaha weysada iyo danaha nabigu uu leeyahay iyo wixii la mid oo dhan. Marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu yidhi nabigu: isu'aalo, xaajatan atxafuka bihaa, wax dana oon kugu taageero oon kugu sameeyo i weydiiso. Adeegii aad ii adeegeysay abaalkiisi weeye, wuxuuna weydiiso. Lianna hada shanu lkiraam walaa akrama minhu sala allahu alayh wasalam. Dadka kiraamka ah haddii wanaag loo sameeyo, qofkii malaga u sameeyey eber ma dhigaan, waxbay u celiyaan, abaal bay u celiyaan. Marka waxuuna weydiiso, waxuuna weydiiso. Waxay u badan tahay nabigu wuxuu weydiisan lahaa inaysan ahayn wax adduunyada ku saabsan. Nabigu hadduu qofkan inuu adduunyo siiya rabo, nabigu aduu weydiisto ma dheheen. Nin saxaabi ah oo suu u ixtiraamhayo og iyo suu nabigu u weyninhayo, wax i weydiiso xoola ah maya, inuusan weydiisanaynin xoolaha ayuu nabiga asagaa deeqda bixin jiray sal intuu rabana ka dhigi jiray iyo intii ayahay awood iyo karam iyo wanaag ilaahay siiyey. Wuxuu i weydiisa leeyahay waa wax aakharada khuseeyo, waa wax ilaahay mooyaane wax cidoo kari karta aysan jirin. Ilaahay baan kuu weydiin weeye, ma garanaysa? Macnuhu waa tawasul. Macnuhu nabiga i weydiisa le, ilahay baan anna kuu weydiinayaa. Wala fiirso. Markaasuu wuxuu weydiiyey haddana saxaabigii wax ilaahay mooyaane cid kari kara aan jirin. Yaa kari kara inay jannada aad gasho? Yaa ku siin kara? Waayahay, jannada weliba meel qiimo badan inaad ka gasho oo Nebi Maxamed aad kula jirto, aad la jirto, la jiranka Nebi Maxamed, jannada aad ka yaa bixin karo ilahay ahayn? Waa la weydiiyey nabiga sala allah alay slam. Nabiga toos loo weydiistay. Macnuhuna waxaa weeye asagu waa wasiila, nabigu ilaahay buu weydiinaya, ilahay baan awoodda le wey macnuhu. Hadduu nabigu dhintayna nabiga isma bedelin sala allahu alayh wasalam, Sidiisii wey, waa nool, xayun fii qabrihi wey. Wuxuu xadiiska saxiixa noogu sheegay nabiga sal allahu alayh wasalam ummaddiisa acmaasheeda in loo bandhigahayo, wixii xumo u arko Ilaah u dhaaf uu dhahay. Saxaabaduna wayba dheheenba markii abaarta ku dhacday, waa ka dheheen rasuulka Ilahay ummadda u roobdoon, ummaddu abaar baa laysay. Waa kay dheheen saxaabadu intay nabiga u tagay qabrigiisa tagay sala allahu alayh wasalam. Marka middan iimaankay ka mid tahay, shirki ma aha, la soco. Waxaa nabiga la weydiinay sala allahu alayh wasalam oo Ilaahay noo weydii laleeyahay, waxaan Ilahay mooyne cid kale ay keri karinba ha ahaadee, waa Ilaahay noo weydiiye, waa tawxiidka cayntiisii. Ilahay qur-aanku wuxuu yidhi istasqaahu qowmuhu, nabi Muuse istasqaahu, waxaa roob weydiistay Muuse, hu oo Muuse ah, qowmuhu qowmkiisa baa roob weydiiyey. Roob baan rabnaa bay dheheen, adiga Muuse ah yaan kuu sheeganaynaa, roob baan rabnaa. Muuse roob weydiinayaan. Muuse ma roob keeni karo? Addoon Ilaahay ma keeni karo, ma keeni karo. Ilahay noo weydiiye wey macnuhu. Macnaha la isku baabaasayhayna manahaas war Ilaahay noo weydiiye maan leenahay, a'immada iyo awliyada Ilaahay iyo ummadda Ilaahay iyo nabiga iyo Ilahay wax noo weydiiye maan leenahay. Maya, aslan ba waaba shirki baad ku jirtaa. Ummaddu waxaa waasica oo inaad wax ku fahanta la rabaa, ciddii shirki samaysay cidday Ilaahay barbar dhigayaan Ilaahay bay u yaqaaneen. Qofka in la karaameeyo oo la qiimeeyo oo kor loo qaado oo uluuhiyadii laga siibo maba dhici kartaba. Haddii loo wado inuu Ilahay shariik u noqdo, waa Ilaah baa lagu dhihi, waa Rabbi baa lagu dhihi. Haddii Ilahay intay dhaafiyeen bay hadda waxay kuleeyihiin kuwa nasaarada Ciise waa Rabbi, waa Rabbi bay kuleeyihiin. Qofka wixii Ilahay uu barbar dhigayo baqarsanaya, sheekh waan caabuday, waan Ilaahaygaygii buu kuleeyahay. Hadduusan dhehayna ha u dhihin, korkan haga saari. Qof muslima noqo oo Ilaahay ka baq. Qof adig kaa tawxiid badan oo Ilaahay kaa aaminsan oo kaa cibaado badan oo kaa qiimo badan oo si kastaba kaaga kaa warac badan baad leedahay, shirki buu ku jira. Shirkuna waxaa weeye macsi Ilahay lagu caas ta u xun wey. Qofka Ilaahay shariik u yeeray dulmi ka u fog buu ku jiraa. Waa qof baaba'ay oo Ilaahay isaga isa seegeen oo jahli u wareeriyey oo waxba kala garan waayey oon caqli lahayn. Am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna oo yacqiluun in hum ilaa kal ancaam bal hum adallu sabiilan, kuwuu yidhi buu gelaya ninka asaga. Muslim si kastaba kaaga aqoon badan, Ilahay kaa yaqaana leedahay, waa mushrik aad leedahay, xagee socota? Qof ba'ay oo yani khaariji ah baa tahay, khawaarijtii saxaabadii rasuulka iyo khulafaa urashidiintii gaalnimo u dilayey kuwaasaa tahay se haddaad noqoto. Marka masale khatarteedala weeye, yayna kula sahlanaanin. Aw gayra dalik, wax kale ma i weydiisatid mise su-aashaadu muraad kale ma leedahay? Huwa daaka, ani danteedu waa inta haddaan helo wax kasta helay. Saxaabigu meeshuu iimaanka ka joogay yaad fahmaysaa. Nabigu wuxuu yidhi iisoo kaalmee bikathrati sujuudi, sujuud badan iigu soo kaalmee, calaa nafsika adoo ku laaziminaya dadaalkeeda qaadanaya. Marka sujuuddaas ayaad fahmaysaa inay tahay waxyaabaha darajada sare lagu gaadho yaad fahmaysaa. Marka wasjud waqtarib baa Ilahay yidhi, moogta wasjud waqtarib, sujuud oo Ilaahay u dhowow. Xadiidka soo socdana wuu sii caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Aqrabu maa yakuunu alcabdu birabbihi huwa saajid. Marka sujuuddu waa xubin cajab badan oo addoonka cubuudiyadii u dambeysay uu ku muujinayo. Qiyaamkii sujuudda kee fadli badan waa la isku qabsaday, culamada qaarba meel bay u jabtay. Sida muctamadkana waxaa weeye qiyaamkoo la dheereeyo, qiyaam keliya ma ah, qiyaam la dheereeyo iyo sujuudda ka khayr badan, qiyaamkoo la dheereeya ka khayr badan, waa ka dhib badan yahay. وعن أبي عبد الله ويقال أبو عبد الرحمن وليها laba kun saxaabigu leeyahay, أبي عبد الله أبو عبد الرحمن ثوبان رضي الله عنه. ثوبان ahaa مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay mawlihiisii ahaa, kuu xoreeyey ahaa. Qaal wuxuu samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo odhanayo: calayka laazim bikahrati sujuud, sujuud badan laazim, fainaka adigu lan tasjuda sujuudi maysid lilahi ilahay u sujuudi maysid sajdatan hal sujuuda ilaa rafacaka Allahu biha, ilahay sujuudkii buu kugu kor yeelaa, darajatan buu kugu kor yeelaa, waxada waa ridaa canka adiga bihaa sujuudi sababteeda khatii'atan dembi iyo gaf ayuu kaa ridaa. Rawaahu Muslim. Sujuud badan laazim, salaad badan baa laga wadaa, salaad badan laazim, salaada badi. Maxaa yeelay waxyaabaha la dejiyey acmaashii addoomaha loo dejiyey salaadda u khayr badan, salaadda u khayr badan. Marka sujuuddaas iyo salaaddii sujuuddaas ay xubinta u ahayd, yacni taas laazim. Haddaad hal sujuud Ilahay u sujuuddo, Ilahay wuu ku dalacsiinaya, darajo dheer buu ku gaarsiinaya, dunuub badan waa kaa ridee. Rawaahu Muslim. Waa kuu shaydaanku cabaadiyey markii oo addoonka sujuuda mu'minka ah uu dhawaaqayay, wax camal ah oo addoonku markuu qabto oo uu galo uu dhawaaqayo sujuuddaa jirta. Shaydaanku uu leeyahay ibni Aadam sujuud baa la amray, waa adeeca, sujuuddii buu qaatay, jannuu leeyahay, anu sujuud baa la amray, waan diiday, faliya naar. Waa dhawaaqaya, isma xaji karo qof addoon oo Ilahay u sujuuday markuu arko. وعن أبي صفوان waxaa laga Cabdillaahi bni Busrin Alaslamiyi Radia allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: khayru nnaasi, dad waxaa u khayr badan, man taala cumruhu, cumrigiisi ninkuu dheeraaday, waxasula camaluhu, camalkiisana u wanaagsanaaday. Rawahu Tirmidiyu wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasan. Busr bidami lbaa'i wa bisiini lmuhmala ayuu ahday. Busri, ba godan iyo siin dhibic la'aan. Waxaa idinku khayr badan ninkii idinku fadli badan wey ninkii cumrigiisa u dheeraaday, camalkiisina uu wanaagsanaaday. Camalka cumriga dheer waa la gartay, waa inaad muddo badan noolaato wey. Camalka ada wanaagsanaan waa maxay? Waa camalka inaad cilmi iyo aqoon ku qabato, xuquuqdii camalka uu lahaa ee uu u baahnaa daahiran wa baatinan inaad u dhammaystirto wey. Camalku hadduusan cilmi ku soconin, wanaag wax wanaagsan noqon maayo. Bawsi iyo yani maaragtay qofka suu yeelahay la yeelaya ka fiirsa hadduu ku socdo mushkilo way. Baro, baro wax camalka baro, markaasaad hagaajin kartaa oo camal hagaagsan uu noqon karaa. Marka intaad cibaadaysanayso oo aada nooshahay dadaal unbaad wadaay, dadaalkaas kugu dheeraaday baa dadka marka kaa horumarinaya. Wa can Anasin waxaa laga wariy radi allahu canhu qala wuxu uhi: qaaba cami, adeerkay baa maqnaaday, Anas bnu Nadri ahaa, radia allahu canhu, can qitaali Badrin, dagaalkii Badr buu ka maqnaaday. Faqala wuxuu: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qibtu, waan ka maqnaaday, can awali qitaal, dagaalkii u horreeyey, dagaalku qaatalta almushrikiin, mushrikiinta aad la dagaalantay. Lain illaahu, Ilaahay, ashhadanii, hadduu ixaadiriyo oo igeeyo, qitaala almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda, la yaranna allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa, maa asnacu, waxaan sameeyo Ilahay wuu arki doonaa. Ama la yuriyanna Allah, Ilaahay wuu muujin doonaa, wuu tusi doonaa dadka, maa asnacu, waxaan sameeyo. Labadaba waa la dabiyaa. Haddaad kor dhowdo Ilahay baa arkaya dir oan tusi doonaa, haddaad gudina dadku Ilahay tusi doonaa wey. Falamaa kaana, markay dhacday, yowma Uxudin, Uxud maalintiisii markay dhacday, oo wankashafa almuslimuun, muslimiintii ay faydmeen, inhazamuu wakasaruu, markay jabeen, yani ay carareen. Fa qaala wuxuu yidhi: Allahuma yaa Allah. Anas baa odhanaya, ogow, Anas ibnu Nadri baa odhanaya: actadiru, waan cudur daaran, ilayka, adaan kuu cudur daaran, mima wixii sanaca ay sameeyeen haaulaa, kuwan ay sameeyeen, yacni asxaaba, asxaabtiisii, asxaabta Nabi Maxamed ay wada ahaayeen buu ka wadaa. Kuwan waxay sameeyeen Ilaahayow ha ii qabanin aniga. Wa abrow, waan beri noqonay, ilayka adiga, mimaa sanaca haaulaa, kuwaas waxay sameeyeen mushrikiinta ana, yacni wuxuu ka wadaa almushrikiin waxay sameeyeen, Ilahu beri baan ka ah, nabigoodii loo soo diray ayay la dagaalamhayaan. Uma taqadama, wuu hormaray, dagaalkii wuu hormaray. Fastaqbalahu, waxaa ka hor imaaday Sacd bnu Mucaad. Sacd bnu Mucaad baa ka hor imaaday. Sacd bnu Mucaad waa munhazim, waa soo jabay, waa cararaya, kana wuu socda. Waa wax dhacay dhaarta ayada, Ilahay wuu cafiyey wixii meeshaas ka dhacay dhamaanta ayada. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Sacdu, hooy Sacdow, ibna Mucaadin ahaayow, aljannata uriidu aljanna, anu jannaan rabaa, warabbi nadri, Nadar oo aabbahay rabbigiisii baan ku dhaartay, ina anigu ajidu, waan helayaa, riixaha, carabteedii, min duuni Uxudin, buurta Uxud meel ka sokayso yaan ka helaya. Sacduuna Mucaadow, anu jannaan rabaa, adoo haddaad carar tahay oo nafta bixinayso, may anu jannaan rabaa buur iyo nafta inaan gooyo yaan rabaa. Ilaahay baan ku dhaartay, aabbahay lahaa Anas ibnu Nadri uu ahay, moogtahay, anugu jannadii carabteedii buurta Uxud meel ka sokayso yaan ka helayaa. Inay dhabay xaqiiqo ahayd baa dhici karta oo Ilaahayba jannadii iyo dee waqtigu geli lahaa, saacaddiisigaa soo dhamaatay moogta, jannadii waqtigu geli lahaaba dhow, way u dhowdahay, carabteediiba in loo soo saaro oo xaqiiq ahaan loo tuso waxaan karaama ay tahay, maya way dhici kartaa, maya inuu tasawurahayo, yani maarata inuu meeshaas hadda mushrikiintu ay joogto buurta Uxud ka sokayso uu jannada ka gaari doono, waxaan suuraysi asaga xaggiisa inuu yahayna way dhici kartaa. Qaala Sacdun ba wuxuu yihi: fama statactu, ma karin, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey ma karin, waan awoodi waayey wuxuu sameeyey inaan la noqdo aan jannada la doonto. Qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas baa yidhi raawi lxadiid: fawajadnaa bihi, waxaan ka helnay asaga, bidcan wa hamaaniina, 80 iyo dhowr, darbatan, dhufasho, bisayfi, seef la dhuftay ah, oo amase tacnatan, durid, biruuxin lagu duray ah, oo amase ramyatan, ganid, bisahmin, seef leeb lagu ganay ah. Wawajadnaahu, waan helnay Anas, qad qutila, xaal la dilay, walxaad qad mahala bihi lmushrikuun, mushrikiintii ay suuro xumeeyeen, bihi asaga ay suuro xumeeyeen almushrikuun. Famaa carafahu, ma aqoonsanin, axadun ilaa ukhtuhu, walaashii mooyaane, bibanaanihi, farihiisii ayay ku aqoonsatay. Markii dagaalkii lagu kala foodqaado, gaaladii ay tagtay, haddii dadkii la dilay la baarbaaray, waa la helay ninkii asaga ah. Waxay ku taallo 80 iyo dhowr Dhaawac 80 iyo dhowr nabar waxay ku taal isugu jiro, maaragtay, dhufasho seefeed, durid waran, ganid leeb ka fulay, intaa isugu jirto. Weliba intay qabsadeen gaaladeeda si xuma u dhexgalay, waad garanaysaa, ayay suuro xumeeyeenoo yani maaragtay sarwaji yay ka bixiyeen, xubnihiisii bay jarjareen, wax aqoonsadaaba la waayey. Walaashii ayaa Rubayic bintu Nadri ayaa aqoonsatay oo farahaas ayay ku garatay. Qaala Anasun wuxuu yidhi: kunaa annagu waxaan ahaa nuraa kuwa maleeya ow nadunnu ama maleeyo taawiyaan ahayn ana haadihi tan alaayata aayadda ah nasalat fiihi asaga inay ku soo degtay iyo wa fii ashbaahihi dadka asaga macnihiisoo kale qabay, asaga iyo siduu u dhamay ragga u dhamay aayaddan inay ku soo degtay ayaan malayn jirnay buuri. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Halkaasay ku dhammaatay. Muminiinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag baa ka mid ah kamala ah, sadaquu run sheegay, maa caahadullaha calayhi waxay Ilaahay ugu ballameen ka run sheegay. Minhum waxaa ka mid ah man qadaa, nin gutay baa ka mid ah, naxbahu ballantiisii nin gutay, ama naxbahu geeridiisii nin gutay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yantadiru, ninaan geeridii loo qadarin laakiin suganayo u diyaara inuu fii sabiili illahi u dhinto. Wama badaluu tabdiilan, ballantii bedelid maysan bedelin. Marka dadaalkaas iyo khayrkaas ayuu ninkaa muujiyey, Ilaahay baana gaadhsiiyey wuxuu ku taawinayay. Qowluhu layuriyanna Allah ruwiya bidami lyaa waa la wariyey, wa kasri raa, yuri yuri ay layudhiranna Allahu, Ilahay wuu muujinaya dalika amarkaas aan samayn doono lilnaasi u muujin doona. Wa ruwiya bifatxihimaa layaranna Allahu, wamacnaahu daahirun, wuu iska muuqdaa macnihiisoo Ilahay baa arki doona weeye. Wallahu aclam. Wacan Abi Mascuud baa laga wariyey, Cuqbata bni Caamirin ahaa, Alansaariyi Albadriyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay aayatu sadaqa, sadaqada aayaddeedii, kunnaa waxaan ahayn nuxaamilu kuwa ku qaada calaa duhuurina, dhabaradaanada ayaan ku qaadayn. Nuxaamilu kuwa ugu qaadaan ahayn waa la dhihi karaa iyadana. Calaa duhuurimaan dadka duhuurina dhabarka anagan ugu qaadanayn. Dhabarka waxaan ku qaadana meel ku geynaynaa, dhabarkii baa ijaaran. Markaan meeshii u geyno ama wixii aan u qabanno xoogaa ujra aan ka qaadanayna, wixii baan marka asaga waxna ciddii iyo ilmihii aan ku anfacaynaa, waxna aan sadaqaysanayna. Macnuhu waa sida. Fa jaءa rajulu, nin baa imaaday, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bishayin kaiirin, wax badan buu sadaqaystay. Faqaaluu waxay dhaheen: huwa muraa, waa istusus, asagu ku istusasaya wey. Wa jaءa rajulun, nin baa imaaday aakharu kale, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bisaacin, xeedha saac. Faqaaluu waxay dhaheen: ina Allaha, Allah subxaana wa tacaala, lahaniyun, waa ka maarmaa, can saaci haada, kan saaciisa Ilahay waa ka maarmaa. Nin baa marka xoolo badan sadaqaystay wey. Fa jaaa rajulun, Cabdiraxmaan Cawf, xoolihiisi kala barh buu keenay maanta ayada, kala barhow badh intuu kala niseeyey. Yuu nisna nabi Allah waaka, nisna waxaan oga soo tegay ilmihii arad. Waxay dhihin huwa muraa, dadku inay arkaan oo yacni ma artay xoogaa ammaan iyo tixgelin iyo khayr umalayn iyo wax inuu helo ujeeddadiisa, oo munaafiqiinta saa hadlaya mogta. Wa jaaa rajulun aakharu, Abu Caqiil baa la dhihi jiray, magac kalena waa loo sheega, fatasadaqa bisaac, hal saaca waa weel qaaday, afar arbacatu amdaad waa taqaanaay. Waxay dhaheen: ina laha laganiyun can saaci haada, kan saaciisa Ilaahay waa ka maarmaa, wax taaran mahayo saacan isaga, Ilahina wax u kordhin mahaye, laakiin faqrigiisa inta la ogaado nabiga waa wax naxariis badane, zakadina wax ka siiyo raba. Ilahay baa aayad ku soo dejiyey subxaanahu wa tacala: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'minaat min almu'miniin, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi الsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum. Aayadaas Ilahay kusoo dejiyey. Marka nazalat hadihi alaaya: aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina kuwa ku sunna fulanaya min almu'miniina xaalay ka mid yihiin fi sadaqaati sadaqooyinka ku sunna fulanaya ajir ka raadsanaya, iyo waladiina laa yajiduuna aan helaynin juhd ilaa juhdahum, ayaga awooddooda mooyaane, intii awooddooda wax kale bixiyaan baan helayn, awooddoodina la imaanaya, kuwa ceebaynaya intaasay leeyihiin aayadda dhammaadkeeda. Bal sii wad wey. Marka sakhira Allahu minhum, ilaa Ilahay uu ka dhaho subxaanahu wa tacaala, walahum cadaabun aliim ayay leeyihiin. Marka inay saxaabadu dadaali jireen oo ninkii hanti weyn lana uu waxba reeban jirin, ninkii wax yar wax uusan xaqiri jirin, yaad meeshaa fahmaysaa oo wuxuu Ilaahay kaaga raadli noqon hayo Ilahay adaa og, Ilahay isaga subxaana wa tacala. Xabad khubis hadaad heli karto bixi.
Wanuxaamilu bidami nuuni wabilxaa'i lmuhmala ayuu nuxaamilu ay naxmilu, yaxmilu axaduna midkood calaa dahrihi ayuu qaadayey, bilujrati buu ku qaadahayey, watasadaqu biha, wayatasadaqu biha bilujra, ujradii ayuu sadaqaysanayey. Can Saciid bni Cabdilcaziiz waxaa laga wariyey, can Rabiicata bni Yaziid wuxuu ka wariyey, can Rabiicata bni Yaziid wuxuu ka sii wariyey, can Abi Idriis Alkhawlaani wuxuu ka sii wariyey, can Abi Dar wuxuu ka wariyey, Jundub bnu Junaada. Ma garanaysa Abi Dar unbaa saxaabi, inta kale saxaaba maaha. Xataa taabici waxaa Abi Idriis Alkhawlaani waa taabici min kibaari taabiciin, awliyada Ilahay waaweyne akabaartu ka mid ah. Saciid ibnu Cabdilcaziiz iyo Rabiicata bni Zaydna waa laba ninoo wada hiqo oo ahbaadu kulli culimadii waaweyneed ee ardushaan bay ahaayeen kulligood. Waa rag wada ahbaada weeye oo wada sugan oo hiqaada weeye. Marka saxaabigu marka dambe abtirku soo galay waa Abi Dar Jundub ibnu Junaada radia allahu canhu, can nabi uu ka wariyey fima wixii yarwiihi uu ka warinayo can illah tabaaraka wa tacaala annahu rabbi qaala inuu ya cibaadi. Waad soo marteen xadiidka. Addoommahaygiiyow, inii anugu xaramtu dulma, dulmi waan xarimay, calaa nafsii baan ka xarimay, wajacaltuhu dulmi waxaan yeelay muxaraman kula xarimay, baynakum dhexdiinna laga xarimay ayaan ka dhigay. Inaan idinka idin dulmiyo waan iska xarimay buu Ilahi subxana wa tacala. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid wamaa dalamnaahum. Ilahay dulmiga waa iska xarimay, idinka dhexdiina inaad isdulmisaan xaraam buu ka dhigay. Waa waxay mima ajmaca caleyhi sharci, wax shareecaho samaawiye ah oo samada ka soo degtay oo dulmi barnaysay ma jirtaa layidhi. Shareecooyinka dhan baa isku waafaqay. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina, maadaama ilaahayba uusan asagoo awood iska leh, laa yus'al camaa yafcalu ah, uu dulmiga iska xarimay, idinkana yaa idiin baneeyey wey addoomma ah. Yaa cibaadii kullukum dhammaantiin daallun baa tihiin, kuwa dhunsan baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, niman hanuuniyey mooyaane. Dhammaan diin la'aan baa tihiin, ilaa ninkii diin samaawi ah oo xaqi ku hadiyeynaysa aan u soo dejiyey oo diinuu raaca haysta mooyaane. Ninkaa diintaasuu raacaya kuna hanuunaya. Hidaayadana biyadillahi bay ku jirtaa. Diinta laftigeeda ninkii loo soo dejiyey oo kitaab haysta inuu kitaabkii ku hanuuno si dhaba usoo raaco, hidaayadaas Ilaahay baa bixiya, addoonku ma kasbi karo. Ma garanaysa? Wax Ilaahay uu bixiyo wey, addoonku ma keeni karo. Ilaa man hadaytu fastahduunii, hidaaye iga dalba, ahdikum, waan idin hanuunina. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin jaa'icun baatiin, kuwa gaajaysan, ilaa man acamtu, niman quudiye mooyeene. Addoommuhu waa dadku waa addoommo Ilaahay. Awood xaqiiqe khasaa'inta Ilaahay iyo risqiga khasaa'intiisa ah ma awoodaan, ma keeni karaan. Wuxuu Ilaahay siiye unbay ku hanti baxayaan oo ku gaajo baxayaan. Hadduuse Ilaahay kala laabtay risqigiisii, waa gaajaysan yihin, waa ka gaajaysan yihin. Marka fastatcimuunii, quudin iga dalba, ucimkum, waan idin quudinay. Ilaahuna irsaaq dhah, waxaan idin fududaynayaa irsaaqda jubad waddadii aad ku gaari lahaydeen yaan idin fududaynaya. Yaa cibaadii kullukum dhammaantiin caalim baatiin, kuwa aradan baatiin, ilaa man kasawtuhu, niman huwiyey mooyeene oo hu iyo dhar aan siiyey mooyeene. Fastaksuunii, huwin iga dalba, aksukum, waa idin huwine, waa idin marashayne, marasha iga dalba. Waxaad ku dhaqdhaqaaqaysood ku nooshahay adiga qalbigaada, qaalib muuqaalkaada kulli Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilahay dharka noo soo dejiyey Qur-aanku ku sheegay. Yaa cibaadii, addoommahaygiiw, inakum idinku tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyli wannahaar, habeenkii iyo maalintii, bileyli fi leyli iyo wannahaari fi nahaar, maalintii iyo habeenkii dhexdooda yaad gafaysaan, 24-kii saac waad gafaysaan wey macnuhu. Wa ana aniguna akfiru dunuuba, dunuubta waan dhaafaa, jamiican dhammaan. Fastakfiruunii, dhaafidii weydiisiya, akfir lakum, waan idiin dhaafay. Khata inaa badane, khata waxaa lagu sixi karaa toobad iyo istikfaar. Haddaad Ilaahu ii dhaaf dhahdo, Ilahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum idinku lan tabluguu, gaari maysaan, durii, aniga durkayga, dhibkayga ma gaaraysaan, oo fatadurunii, aad dhibtaan, walan tabluguu, gaari maysaan, nafcii, anfacayga, oo fatanfacuunii, aad anfacdaan. Inaad waxuun igu dhibtaan ma kari kartaan, waxuun inaad itaarataanna ma kari kartaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Marka Ilahay cibaado ayagu u abuuray, ayagayna cibaadada hagaajinaysa, cibaadada Ilahay ku anfici maayaan, cisyaankan Ilahay waxba kaga qaadi maayaan laba goorba. Waa lasii tafsiiriyey, waxaa yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low ana awalakum, kiinii hore, wa aakhirakum, kiinii dambeeyey, wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinnigiinna, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii ka u cabsi badan hadday ku sugnaadaan, nin ka u cabsi badan qalbigiisa hadday ku sugnaadaan, ninkoo waaxidin keligii ah, ninkoo minkum idinka idin ka mid ah, maa zaada dalika, amarkaa asaga ma ziyaadiyeen, fii mulkii, aniga mulkigayga kuma ziyaadiyen, boqortooyadayda, shay-an, waxba kuma ziyaadiyeen. Dhammaantiin insi iyo jin, awaa'ila awaakhir, wixii uun Ilaahay aha o dhan, hadday qofka adduunka Qofka ugu taqwa badana qalbigiisoo kale wanaagga ay yeeshaan, kulli mutiiciin muttaqiin ay noqdaan. Waxba iigu taaran maysaan wanaaggaa aada wanaagsanaateen, aniga waxba iigu siyaadin maysaan. Yaa cibaadii, low ana awalakum kiinii hore iyo wa aakhirahum kiinii dambeeyey, wa insakum insigiina, wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigii ka u faajirnimo badan hadday ku sugnaadaan. Macnaha waxaa weye ninka u faajirnimo badan, ninka u faasiqsan qalbigiisoo kale hadday wada yeeshaan, ay saa wada noqdaan, waa ibliis abaaliis bay wada noqdeen kulligood. Rajulka waaxidin keligii oo minkum idinka idinka mid a, maa naqasa daalika kama barheen min mulki aniga mulkigayga shay-an, waxba kama dhimeen, waxba igumina dhibteen midka asaga. Yaa cibaadii, low ana awalakum kiinii hore, wa aakhirakum kiinii dambeeyey, wa insakum insigiinna, wa jinnakum jinnigiinna, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin dhul hadday istaagaan, saciidku waaxidin keliya, hal boos hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin hal meel hadday istaagaan. Macnuhu saciidku ardada waa taqaanaa, tiiha lagu gabagabaysta la yidhi weeye, fatayamamu saciidan tii la yidhi weye. Fii saciidin waaxidin hal meeloo dhulka ka mid hadday istaagaan, oo fasa'aluunii ay weydiistaan, fa actaytu aan siiyo kula insaanin qof kasta mas'alatahu wuxuu i weydiistay, maa naqasa daalika amarkaa ma dhimeen, mimaa cindii waxaan agteyda ahaaday kama dhimeen, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu irbaddu waxay dhinta mooyeene, idaa udkhila albaxra bad haddii la geliyo. Dhammaan nin walaba insi iyo jin, nin walaba muraadkiisi wuxuu u baahnaa oo dhan hadduu sheegto oo kulli la wada siiyo, wixii aniga agtayda ahaaday oo khayr iyo wanaag iyo risqi ah oo hanti ah ma isdhinteen irbadda badda markii la geliyo intay dhimaysoo kale mooyeen, waxba ma dhimayso, waxba ma iskama dhimeen. Bad iyo waxaa irbad loogu kala miithaaliyey waxay dadku indhaha ku arkaan baa baddu u weyn tahay, cirbadduna u yar tahay. Cirbad maxay ka qaadi? Mataalibtiina o dhan haddii laidiin wada oofiyo, mulkigayga waxa ahaaday waxba kama qaadahayo. Yaa cibaadii, inamaa hiya waxa laidinku abaalmarinayo acmaalukum, acmaashii aad qabsateen un weeye. Uxsiiha waan koobi, lakum idinkaan idiin koobayaa, uma uwafiikum aan idiin dhammaystiri abaalkeeda, iyaahaa ayadii baan idiin dhammaystiri. Waxa lagu xisaabtamayo, laidinku madax kamanadaynayo oo laidinku abaalmarinayo waa acmaashii aad qabsateen. Uxsiiha lakum waa madbuuta, xaaraf camalkiina ka mida dhumi maayo, waa la koobaya, Ilaahay baa koobaya, malaa'igtaa koobaysa. Bacdigeed ayadoo dhammaystiran baa laidinku abaalmarinaya acmaashiina. Faman wajada khayran wanaag ninkii helo, falyaxmadillah ilahay ha mahdiyo. Wanaag lagu abaalmariyo camalkiisii uu ka helay ninkii helo, janno iyo rido iyo raxmad ilahay ninkii helo, ilahay baa awooddaa siiyey, ilahay ku mahdiyo. Waman wajada hayra dalika dhib ninkii la kulmo, ciqaab ilaahay, falaa yalumanna yuusan dagaalin ilaa nafsahu naftiisa mooyeene. Haddee naftii baa ku xumbaartay oo shahwadeedii dooratay oo ridihii ilaahay, raxmaddii ilaahay, wanaaggii ka dooratay inay isay rabta iska yeelato, naftii ku xumbaartay un ha dagaalamo, isagaa la imaaday buu leeyahay subxana wa tacala. Waa xadiis dheer oo qiimo badan oo macaani badan ku jirto oo culimada qaar asaga sharaxiisa kitaab gooni ay ka alifeen. Qaala Saciiduma wuxuu yidhi kaana Abu Idriis Alkhawlaani, taabicigii jaliilka ahaa, wuxuu ahaa idaa xadaa bi hada alxadiid markuu ku xadiidayo, jathaa waa ku istaagi jiray calaa rukbatayhi, labadiisa low buu ku istaagi jiray, fadhi kuma xadiidi jirin, tacdiimin xadiidkan asaga ah oo tacdiiminay maxaa xadiid alqudsi macaani badan iyo awoodda ilaahay in badan muujinaya wey. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Warawaynaa waxaan ka warinay buu lehay Imaam Nawawi raximah llahu tacala can ilimaami Axmed bni Xambal, waxaan ka warinay raximah llahu tacala qaal inuu yidhi: laysa liahli Shaam, reer Shaam oma ahaanin, xadiidun xadiid, xadiidku ashrafu ka sharaf badan min hada alxadiid, xadiidkan asaga reer Shaam, xadiidkan reer Shaam laga wariyu ku yidhi. Xadiid raggi kulli shaamiyiin bay ahayd saxaabiga intii laga soo gaarayo. Raggaa reer Shaam axaadiidta laga soo qaaday ee laga wariyey xadiidka xadiidkan ka sharaf badan lagama warin buu sheekh reer Shaam. Waa xadiid macno weyn leh. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed. Allah subxana wa taala.